Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xilligii la akhrisanayay Qur-aanka ee qof kastaba wardigiisa islahaa ee salaada afurka ka hor iska dhammee wardigii Qur-aanka ahaa. Marka dadkii Qur-aanka akhrisanaya haddaanu mashquulino oo darsigeena uu ka mashquuliyey awraadoodii iyo Qur-aan akhriskoodii, hanaga raali ahaadaan. Jazaakum Allahu khayran. Tarbiyatuna alruuxiya waa weelkii qaadayay diinta meesha ka dhacaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyo badan buu soo diray. Ambiyadaasi diin bay u qumi jireen, dadkana adduun may weydiisan jirin. Ambiyada Ilaahay iyo dadka xoolahoodu waa kala nabadgalay. Waa calaamaadka waaweyn ambiyada Ilaahay lagu yaqaano. Makaa dhignaa bay yidhaahdeen kaayaga noogu xoolo badan makaa dhignaa, makaa dhignaa kaayaga boqorkaa makaa dhignaa, ma boqornimaad doonaysaa bay ku yidhahdeen. Idinka dooni maayo buu yidhi. Xilmaad iga doonaysaan? Xilna idinka dooni maayo buu yidhi. Xalaal waxaan idinka doonayo malaha buu yidhi. Xoolama ku siinaa bay yidhaahdeenoo intaanu isku kaa dardarno kaayaga noogu lacag badan haad noqotide haabaynu iska odhan lahayn malaha, markaa idinkama doonayo buu yidhahdeen. Hablaha taayada noogu qurux badan hablahaanu dhalnay bay yidhahdeen, tan noogu qurux badan makuu guurinaa? Idinkama doonayo buu yidhahdeen. Xalaala wax adduunun idinka doonaya haba yaraatee ma jirto buu yidhi. Jeebkiinuna waa iga kii nabadgeli. Mansab iyo waxaan aad isku eryanaysaane adduunkan siyaasaddiinana waa iga nabadgeli, idiin soo doonan maayo. Ha hablihiina haysta. Ha Khadiijuu qabay markaa Nebigu sal slam, oo xaajiyad ka weyn ahayd Nebigu. Xaajiya oo raayda buu Nebigu sal, xaajiyaas kala joogaya Khadiija. Waxba idinka dooni maayo, waxun baan idinka rabaa anigu diintaa la ii soo dhiibay ee anigu aanan dalbanin, xataa anigu ma doonin buu yidhi in la ii soo dhiibo. Kuyuu uma gelin, uma tartamin, mabaan garanayninba waxay tahayba. Kaas ka shaqaysta ee xaajiyaddaa qaba ee Maka iska jooga ee dhowran ee xalaal quudka iska ahee reer fiican iyo magac weyn ka dhashaye reer abtiyaashii dayaxa iyo cadceeddaba ay qarinayaan tiro iyo tayaba, Qurayshna ka nabad gashay oo si wanaagsan ula dhaqmo ah, isagoon filaynin oon sugaynin oon dalban ayaa lagu yidhi nebi baa tahay. Wama nebi? Rasuul baa tahay. Wama rasuul? Diin baad qaadaysaa. Wama diin? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alqadiir. Marka xambaaridda la xambaaraya diinta ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo fahamkeeda iyo barashadeeduba wuxuu u baahan yahay qalbigii qaadi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay 11 jeer buu dhaartay. Carabiga waa taqaanaan oo qasam iyo jawaabulqasam wax la yidhaha baa jira. Bal 11 jeeroo Ilaahay uu dhaaranayo iyo wuxuu ku dhaartay baynu suuraddan ka eegi doonnaa. Intaa haddaan isan idhaahno oon idhaahdo war Qur-aankiini akhrista, annaga Qur-aan aan iska akhristo, muxaadaradu way dhan tahay. Haddaan 11-kaa dhaara Ilaahay uu dhaartay haddaan akhriyo iminka, wuxuu ku dhaartayna aan sheego, kadibna aan idhaahdo maadeeraya asalaamu calaykum, war ilaa maqribkii Qur-aanka akhristaan isku soo ducayno, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi darsi kale inaanay u baahnayn. Laakiin mushkiladdeenu maxay noqotay? Qur-aankii baan inagu filnayn. Hadi mushkilatuna. Alqur'aanu laa yakfiina walaa yashfiina. Qur-aankii inama taabanayo, inamana bogsiinayo. Lidaalika maxaynu u baahannay? War badan. Maantoo dhan inaan ka dhuranno war baynu u baahannahay fara badan. Washamsi waduxaaha. Washamsi Ilaahay wuu ku dhaartay, waa dhaar. Waduxaahana waa ku dhaartay, iftiinkeedana waa ku dhaartay.
Waalqamari idaa talaaha waa ku dhaartay. Waannahaari idaa jallaaha waa ku dhaartay. Walleyli idaa yakshaaha waa ku dhaartay. Wasamaa waa ku dhaartay. Wamaa banaaha waa ku dhaartay. Waalard waa ku dhaartay. Wamaa taxaahaa waa ku dhaartay. Wa nafsin waa ku dhaartay. 10 ma tahay? Wamaa sawaahana waa ku dhaartay. 11 dhaarood ma tahay? 11-kaa dhaaroodba waa qasam. Ilaahay baa dhaaranaya jallad qudratuhu. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Jawaabu lqasam: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Hada huwa jawaab lqasam. 11 jeer baan dhaartay. Waxaan xasuustaa beri hore, 91-kii, 92-kii baan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil muxaadaro ka dhegaystay berigii cajaladaha, intaanu qalabkani soo bixin, berigii cajaladaha raadiyoga lagu dhegaysan jiray. Muxaadaro uu ka galay Jabuuti sheekh ayaan dhegaystay keligay anigoo joogo oo markaasa waxaa ka mid ahaa dhaar fara badanoo Ilaahay uu dhaartay buu Qur-aanka ku soo qaatay sheekh. Markaasaa wuxuu yidhi, isagoo aad ay u saamaynaysa hadalku, ayaa wuxuu yidhi: "Jaliilka maxaa ka dhaariyey?" buu yidhi. "Jaliilka maxaa ka dhaariyey?" Alla weynaa buu yidhi, jaliilka waxaa ka dhaariyey. 28 sano ka hor weli kelmadda Sheekh Mustafa waa dhegeysan, waa maqlaya. Jaliilka maxaa ka dhaariyey? Ya ilan qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha toos buu Ilaahay u odhan kari lahaa, soo ma? Iyadoo khabaradee waxaan 11 jeer Ilaahay ka dhaariyey oo marba meel u soo mara: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakshaaha wasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Hada jawaab alqasam. Atazkiya uu Ilaahay jawaabulqasamkaa uu ku dhaartay af Carabiga laba kelmadood bay ka timid: zakaa oo hamza u dambeeyo iyo zakaatun oy ta u dambayso ayuu ka yimid. Zakaa oy hamza u dambayso haddaad tidhaahid waa daahirnimo. Taskiya waxay ka timid daahirnimo, in la isdaahiriyo. Zakaatun haddaad tidhaahid taskiya, zakaatun ayay ka timidna waa ziyaada, waa zakadaad bixisaan dee, zakadanaad bixisaan soo zakaatun maaha, mise waa zakaaun? Zakaatun baad bixisaan soo taadaa u dambaysa waa nooc af Carabiga waa ziyaado. Marka kelmadda atazkiya, daahirin la isdaahiriyo gunta hoose, labadaa macnay leedahay: alطahaaratu waziyaada. Labadaa kelmadood, azakaa waazakaatu, culammada culuumta qalbiga Ilaahay baray ee ka shaqeeya ee ku dadaala ee dadkana ku barbaariya ee ku layliya, waxa iyaguna laba jumladood bay qaateen, laba kelmadood bay iyaguna qaateen oo taa un ka dhalatay: altakhliya waaltaxliya. Midna waa kha dhibic kor ku leh, midna waa xa wax maaleh. Soo saaba lama odhan jiri? Takhliya iyo taxliya waa maxay baa la yidhi? Takhliya waa maxay? Waa tahaaradii, waa zakaadii. Waxa kugu jira ee cudura sooma tag horta, iska dibadda iska keen, cudurkii dibadda keen. Zakaaun takhliya. Maxaa hadhay? Taxliya. Oo waa maxay? Wax allaale wixii halkaa ku jira cudurhaa dibadda ma u soo daadisay? Ilaa meeshu madhnaan mayse eh, wax kalaa u dusiye, wanaaggiina geli haddaba, wanaaggii geli, wanaaggii geli. Atarbiya wataskiya la idiin sheega markaa waa labada kelmadood, zakaaun wa zakaatun. Ama waxaad tidhahdaa takhliyatun wa taxliyatun dhe. Koobka aad doonaysid inaad wax ku cabtid waad soo maydhaa, waad nadiifisaa, kadib baad wax ku shubataa. Isagoo uskagama aamintid inaad wax ku shubtid. Qalbi shirki iyo bidco iyo khaflo iyo nac iyo nacayb iyo tartan iyo hinaas iyo xasad iyo xiqd iyo maal jacayl iyo mansib jacayl iyo shahwad jacayl iyo shubha jacayl uu ka buuxo.
Haddaad tiraahid waxaan gelinayaa taqwa walwarac walkhawf walrajaa walkhashya walshukru walrahba walragba waltadallul waltadaruc walsakiina wallaja ayaan gelinahaya, ima wada gelayaan hadda. Wax horaa ku jireen meesha kaa la wada geli de hore wax meesha ugu jireen wax. Maxaa la rabaa markaa? Ama afkii reexa marka axaa la rabaa? Aha, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa horta wixii hore soo tuf, soo tuf, dibadda ha kaaga dhaco. Cid allaale cid kaaga marag noqonaysaa ma jirto, adun baana marag iskaga ah. Ma tuftay mise maa tufin? Cid safka ka kula tukanaya kuma oga, maa yadri canak shay. Aabbo ma oga, hooyo ma oga, ubadkaagu ma oga, xaajadaadu ma oga, adaa is og intayna kugu hadhay iyo inta kaa timid, adun baa is og. Altakhliyatu waaltaxliyatu waa mabda'a diinta islaamku ay ku dhishan tahay ee laga duulay. Hadhow waad qaadaysaa marka axkaamta, mucaamalaadka, akhlaaqda, jihaadka, waxbixinta, samafalka, qalbigaasaa qaadaya. War haddii qalbigii waxba aanay ku jirin, muxuu qaadi? Ma la kici kartaa? Ma la kici kartid. Culamaau nafs, culamadaa nafta ku takhasusee muslimiinta ah, kama hadlay kuwa reer galbeedka, psychologiga reer galbeedka uma jeedo. Culamaau nafsi almuslimiin ayaa waxay su'aal isweydiiyeen: maxaa asal ah? Naftu ma waxay ku dhalataa iyadoo xumaha u janjeedha, markaasaa la layliyaa oo la tababaraa oo wanaagga lagu hogaamiyaa, ma sidaasaa? Mise naftu waxay ku dhalataa iyada oo wanaagga u janjeedhaba ayay ku dhalataa, markaasaa lagu hayaa oo xumaha laga ilaaliyaa? Laba madarase ma tahay? Madarasada naftu markay dhalataba asalkeedu janjeedh waxay u qabtaa balaayo iyo xumo, sidaasaa ambiyada iyo kutubta loo soo diray, ka keeno wanaagga keen. Maya ee asalka naftu waxay ku dhalataa maxay? Wanaag ayay ku dhalataa, ee waxyigaa kala dagaalamaya xumaha. Waa laba madraso. Jumhuur alfuqahaa iyo jumhuur alculamaa waxay qabaan nafta bani aadamku inay u janjeedho wanaagga asalkeeda hore markay dhalataba. Adiladiina waan idiin sheegi. Hal sheekh baa garab maray, sheekh weyn ayaa garab maray madrasadda, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Abi Xaamid Alghazaali, alimaam Alghazaali alkabiir, saaxibe Ixyaai Culuum iddiin, ninkii qoray Almunqidu min aldalaal, ninkii qoray Alwajiiz walwasiit walbasiit, ninkii qoray Ayuha alwaladu. Ayuha alwaladu, intiina caruurta dhashayee aabbayaashow, kitaabka akhriya Ayuha alwaladu, sida ilmaha loo barbaariyo, sida inanta loo barbaariyo kaaga sheekaynahaya Ayuha alwaladu. Imaam Ghazaali wuxuu yidhi isagu may, asalku waxa weeyaan buu naftu waxay u janjeedhaa xumaha, waxyiga iyo nebi iyo ambiyada xumaha ka soo leexinahaya. Isna adilu haystaa, jumhuurkuna adilu haystaa. Isaga adiladiisa hansheego. Isagu wuxuu ku leeyahay laba daliil buu haystaa. Daliilna waa daliil naqli ah, siiradii nebigu ka qaatay sal slam. Daliilna waa daliil caqli ah. Daliilka caqliga wuxuu yidhi Imaam Ghazaali, ilmo yaroo la dhalay oon qur-aan loo dhigin, oon diin loo dhigin, oon akhlaaq la barin, waxbaba aan loo sheegin, maxaad ka fili? Soo wuxuu doono samayn maayo markuu weynaado? Cidba wax kuma shubanba, maxaaba loo sheegtay? Waa daliilka caqliga ah. Daliil kaloo naqliga wuxuu yidhi waxaa sugnaatay laba jeer xabiibka nebiga sala allahu calayhi wasalam laabtiisa in la dilaaciyey. Alam nashrax laka sadraka, laba jeer nebiga soo lama dilaacin oo lagama soo qaadin maau Zamzam, samada lagama keenin, tashtun min janna laga keenay. Soo xabiibka inta qicatu min qalbihi inta la jaray, tashtigaa biyahaa xareedda ahee xalaashii ay inta lagu maydhay, dib looguma celinin qalbigii nebiga sala allahu calayhi wasalam? Oo markii la weydiiyey maxaa nebiga loo jeexjeexayna, miyaanu nebigu odhanin: daaka xadu shaydaani min annaasi, waa nasiibku shaydaanku qofka ku lahaa ayuu Ilaahay aniga iga xayuubiyo, iga maydho, iga dhaqay oo iga xalay, fa qalbigaygoo nadiifa dib loo celiyay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu Ghazaali qaatuu yidhi xadigaasi dee nebiguunbaa laga maydhay, inaga miyayna laga maydhay? Xabiibka waa laga maydhaye, Innaga miaanay baashi weli nagu jirin? Ay nagu jirtaa de waaye. Daliilka waxaa xoog badan jumhuurka ayaa culays badan. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila khalqi illah, dalika diin lqayim. Waa kii Ilahay aayadda maxuu ku sheegahaye: kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Ina Allaha tacaala khalaqa alkhalqa, xadiidkii qudsi, Ilaahay sarreeye khalqa waa abuuray. Wuxuu yidhi: khalaqtu cibaadii, addoommahayga anaa abuurtay buu yidhi, xaala kownihim xunafaa, iyaga oo ka soo janjeersamay gaalnimo iyo mushrika. Fajtaalathum shayaaiin, xunafay ahaayeene shayaadiin baa u dustay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqii ka leexisay. Marka labada madrasadood ee muslimiinta culamaa nafsigu ay ka hadlahayaan, ama taa Ghazaali ama taa maxay tiri jumhuurka, labaduba waxaa asal ah naftan bani aadamku inay u baahan tahay in xumahana laga hayo, wanaaggana in lagu hayo. Shan jabhadood baan sheegi doonaa, shan jabhadoodoo inagu furan. Qolooyinka ciidanka iyo dagaalada iyo waxaan bartay askarta soo noqotay way yaqaanaanoo waa la baraa, istaraatiijiyaad baa la baraa. Meelaha la dego iyo meelaha aan la kala degin way kala yaqaanaan, aad bay u kala yaqaanaan. Meelaha dhuunta dheer ridaysa iyo meesha gaboodka ah way yaqaanaan. Waa cilmi la barto, soo maha? Waxaan rabnaa marka inaan ogaano intaynanu gelin nafta sidaynu u barbaarinno shan warmo. Waranka soo ma taqaanaan? Warmaha shan waranoo ina lagu soo gamay, shantaa waran inaynu gaashaan ka haysanno, inaynu isku sheegno horta. Shan god intaynanu Ilaahay aynanu u tegin, Ilaahay aynanu la kulmin oo ina laga qaniinayo oo dhibtaynu ay taallo oo naftaa la leeyahay wanaagga ha lagu hayo, shan meelood ay ku siibato, ku simbiriirxato ayaa la rabaa. Maa qof kastoo inaga midi waxaan rabaa shantaa anigaana iska bilaabahaya inaan ogaado, wallahi horta dee godkaa koowaad horta waa iga adag yahay, godkaa labaad waan ka yar tallaabsadaa marmarka qaarkood aada uguma sii siibto, markaa saddexaad waanu isku barbar dhacnaa, marna waa ilegdaa, marna waa legdaa, kaa afraad waaba ka adagaha, isaga iska daa horta, kaa isaga waa Ilaahay baa kaa iiga hiiliyey, kaa shanaadna Ilaahay baan ka baryaya inuu iga hiiliyo. Qof kastoo inaga mid waxaan rabaa adaa qalbigaaga la hadlahaya inaan ogaano war shantaa kee inoogu daran adiga ka shaksi ahaan, keebaa kuugu darana u baahan markaa maxay kaalmo adag iyo inaad jihaad adag inaad maxay tolay in aad ka geshid. Jabhadda koowaadi waa jabhatu shaytaan oo Ilaahay ballan la galay inuu naar ina geliyo marka isagu uu gelayo inaanu naar ku keliyoobin. In badan baan duufsan doonaa addoommahaaga. Raxmaanku wuxuu yidhi: ina shaytaana lakum caduw. Ma amar baa mise waa khabar intaas? Qoliga carabiga dhigtow, ina shaytaana lakum caduw ma khabar baa mise waa khabar wey? Ilahay baa inoo sheegaya. Muxuu inagu yidhi? Ina shaytaana lakum caduw waa khabar. Khabarka Qur'aanka ku yaalana maxaa ina lagu yidhi? Tasdiiq ku qaabila. Akhbaarta Qur'aanka o dhan maxaan ku qaabilaynaa? Tasdiiq. Aamanaa yaa rabbana ina shaytaana lana caduw. Mayla socotaa? Ina shaytaana lakum caduw, hada khabar. Allahu yukhbirunii ana shaytaana wahuwa min khalqihi caduwun lii ana kabna Aadam wa ana min khalqihi. Khalqigii Ilaahay baan ahay, shaytaanna waa khalqigii Ilaahay, Raxmaankii abuuray baa ilaah. Waar ina Aadanow, waar hooy ogaada, shaytaanoon abuuray, waxaan u abuuray adiga inuu cadow kuu yahay. Maxaa markaa maxaa igu waajahan inaan idhahdo? Soo maaha rub baad sheegtay rabbow, ma tahay mise maaha? Mise waxbaa yar baa ku jira? Haye, ina shaytaana lakum caduwun, khabar waay, dhamayso. Fatakhiduuhu caduwaa, ma khabar baa mise waa amar? Ta dambe ha fatakhiduuhu caduwa waa waaw ljamaaca waay. Fatakhiduuhu haadana u celi shaytaankii, caduwan cadowga yeesha, waa laqbaynaya maanta tafiiran. Fatakhiduuhu amar waay. Aayaddaa markaa laba arrin baa ku jira: khabarun wa amrun. Khabarun wa amrun. Khabar maxaa ku waajib ah? Inaan maxay dhahno? Aamanna rabbow, shaytaan waa noo cadow, sax ma tahay? Amarkana maxaa ku jira? Ha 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 taطbiiq, tasdiiqun wa taطbiiq. Aayaddaasi labadaasay rabtaa markaa, tasdiiqun wa taطbiiq. Believe and apply ay gaaladu yidhahdaan. Ha hey man, believe and apply ay ku oran markay kuu jeediyo, markay isla hadlayaan dee ay ku oran, war waxaan kuu sheegay horta rumayso, fulina. Aayadda marka waxayna tidhi: haye, shaytaan waa idin cadow, Samicnaa wa atacnaa rabbana. Shaydaan waa noo cadow. Taa badankeenu waynu wada rumaysannahay cadow inuu yahay, laakiin kan dambe ayaa waxay inaga gala fatakhiduuhu caduwadaas ayaynu badanaa ku simbireeraxanaa. Uma buu yidhi: la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Markuu lahaa naar baan waan kaxaysanayaa buu yidhi, meel kasta midig baan uga iman oo bidax baan uga iman, hortoodaan fadhiisan, gadaashoodaan fadhiisan, heliba maysid badankooda kuwa kuu mahad celiya Ilaahw subxaanahu wa tacaala. Waa cadaawadiisii. Oo ma dadka ahlu macsiyada unbuu shaydaanku ka adag yahay? May, xataa ahlu taqwa, dadka cibaadada weliba ayuu ku badan yahay. Ma dadka dibadda yaalla mise dadka gudaha ku jira ayuu aad uga shaqeeyaa bahalku? Gudaha kuwa soo hanuunay kuwaasuu ku maqan yahay, wuu aad u dhex fadhiyaaba. Ina aladiina attaqow, kuwii cabsida laga helay, cabsaaba laga helay hee, idaa massahum taa'ifun min ashaytaan, waaba cabsoodeeno shaytaan maxaa keenay hadda oo meeshuu u badan yahayba, tadakaruu, markaasay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun, waaba iyagiyo xaqi iyo baatilkii kala arkaya. Idan xataa ibliis adig ma aha uun ahlulmacaasi ma dul fadhiya, wuxuu dul fadhiyaa dadka xataa cabsida laga helay. Juhd iyo shaqo weyn ayaa maxay tolo uga maqan. Inanuu dhalay Imaam Axmed ibni Xambal, Saalax la odhan jiray, Cabdalla maaha, Cabdalla waa ninkii musnadka qoray, Saalaxna wuu dhalay. Inan uu dhalay oo Saalax la odhan jiray. Imaam Axmed ibni Xambal waa dadkii diinta Ilaahay daraaddii loo dhibay, 18 sano u xidhnaa, dhowr kun oo karbaash baa ku dhacay. Ala karbaashi jiray Axmed ibni Xambal, suud ala dhici jiray. Soo maalin maalmaha ka mida mid khamri lagu soo qabtay oo khamri lagu karbaashayo, xadkii lagu oogayo, ayaa agtiisa lagu karbaashayay Axmed ibni Xambal. Markaasuu Axmed damqaday, dee dhowr kun oo karbaasho kugu dhaca. Markaasuu kii khamriga lagu soo qabtay yidhi: yaa imaam, adkayso buu yidhi, adkayso, aniguba khamri baan u adkaystaye, ma diintaanad u adkaysanaynin buu yidhi adigu. Wuxuu yidhi Axmed, ninkuu isugay buu yidhi, ninkuu isugay, habbatanii wallaahi buu yidhi, yaa war aniguba khamri baan dhabarka u dhigtay oo laygu qaraacayaaye, adaaba diin laguu soo xidhaye, war adkayso buu yidhi, anta alyawma imaam ayaa tahay buu. Hada Axmed ibn Xambal dar Ilaahay baa loo dhibay. Wamaa gayara wamaa badala wamaa shakaa wama irtaaba wama stadaara cadfa axadin, ma shakiyin, ma werwerin, fatwo beena ma bixin, daalim uma qorin, waxaan diinta ka mid ahayn, xaashaa lilah, waa ku sugnaaday habat. Saddex madaxweynea isku weydaartay, Waafiq, Amiin, Mu'taman, saddexdaasaa isku weydaartay. Say u karbaashayeen uu midba jeel ugu ridayey. Markuu mid sii dhinto wuxuu yidhahdaa: Axmed ha soo daynin, ha xidhnaadee. Famaa gayara wamaa badal, isma bedelin. Culamadaa maanta lagu xukumay Sacuudiga, la yidhi dil baan ku xukumaynaa Ramadaantu marka ay baxdo, ee uu horkacayo Salmaan Alcooda, Cawad Algarani, Yaxya hadaa yarka dhalinyarada ah, Abu Xamza, Cali Alcumari, Sheekh Cali Baadaxdax. Sheekh Cali Baadaxdax Hargeysaan idinku keenay, low tadkuruun. Masaajidka Cali Mataan buu muxaadaro ka galay, masaajidoo dhan buu muxaadaro ka galay. Wajaalaan geeye, Gebilay baan geeye, Burcaan geeye. Iyagana waxaan leenahay meeshii Axmed ibni Xambal gala, falaa tugayiruu walaa tubadiluu, sugnaada, halliicina, xaqa aad ku taagantihiin ku tagnaada. Saddex wax unbaa idinku dhici, mid afraad idinku dhici maayo. In la idin dilo waaba shahaado aan la haleelin, yaa gaadhaba, liyattakhida minkum shuhadaa, waaba daraje, yaa helaba taas. In la idin xidho, Ilaahay baad ku keliyeysanaysaan, qur-aankiinii baad la noolaanaysaan. In la idin cayriyo, waddanka laydinka eriyo, dalxiis baabad baranaysaan iyo waddan cusub iyo dad cusub baabad baranaysaa, maxaad khasaare ku jirtaan? Uhbutuu baan iyagana leenahay. Halka khudbaddii jimcahana maanta iyagaan kaga hadlaayay, uhbutuu, sugnaada. Axmed Ibnu Xanbal inankiisii Saalax baa wuxuu maqlay Axmed Ibnu Xanbal oo leh futanii futanii, isna uu ku celinayo Axmed laa laa bacdu, laa laa bacdu. Inankii yaraabaa yidhi: aabbahaa sakaraatulmowt buu ku jiraa odaygu. Marka Axmed, waa maxay kelmaddan futani iyo laa laa bacdu, waa maxay aabbo, maxaad leedahay baan ku yidhi buu yidhi. Saalax baa leh.
Aabba, waa maxay? Futani futani, laa laa warabbi alkacba wabacdu, ayuu ku celinay Axmed Ibnu Xambal. Wuxuu yidhi: aabbo, Ibliis baa ileh, Axmedow soodiga iga badbaaday, Axmedow soodiga iga badbaaday, ayuu leey. Sakaraatulmowtkiina waan jiifaa, buu yidhi. Markaasaa waxaan leeyahay laa wa bacdu, laa bacdu, may, Ibliisoo weli kaama badbaadin, soo niga weli neefsanaya, ilaa qudhu iga baxdoo Rabbi la kulmo, dhagartaada kama badbaadin Ibliisow. Fahamtum? Soo ku celiyaa? Ha, fahamtum? Waa kelmaddii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku yidhi oo kale. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani: idaa dukira saalixuuna factadiluu. Ibnu Taymiya baa isagoo jiifa, Cabdilqaadir Jiilaani waa qarnigii afaraad, Ibnu Taymiya waa qarnigii toddobaad. Ibnu Taymiya oo jiifa, ardaydiisa la fadhiya, ayaa la yidhi Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa qadarka ka hadlay, qadarka: ina annaasa idaa walajuu ila alqadri amsakuu, ama ana faqad kataba Allahu lii fiihi rawsana, caalajtu aqdaara alqadari bilqadari liajli alqadar. Intaasaa lagu yidhi Ibnu Taymiya. Markaasuu soo saro kacay Ibnu Taymiya. Markaa sheekh, maxaa dhacay baa la yidhi. Saalixiinta marka lasoo hadal qaado, buu yidhi, inaan jiifa ima bannaana. Ninka hadlaya miaanu Cabdilqaadir Jiilaani ahayn, buu yidhi. Haa, waxaad moodaa, buu yidhi, looxilmaxfuud inuu wax ka fiirsanahayo, bal siduu u sharxay bal eega, buu ku leeyahay, qadarka kaannahu aad mooddo, buu ku leeyahay, waxyi hadlahaya. Cabdiqaadir Jiilaani oo khalwaysanayo, iska fadhiyo, Ilaahaysa caabudaya, ayuu Ibliis usoo talabusay. Markaasaa lagu yidhi: Cabdiqaadirow, adigu waad gaadhay, wasalta. Halkeen gaadhay, buu yidhi. Xil diineedba kuma saarna. Allah salaaddii kaa dhigay, wax walba kaa dhigay, sawdiga cirka buubahaya ee badda dhex jibaaxahaya, adigu waxaad gaadhay darajat alwusuul. Halkeen gaadhay, buu yidhi. Aan kaa dhigay, buu yidhi, adiga uma baahnid, bas khalaas. Markaasuu sheekhu ku yidhi: ikhsa yaa shaytaan, hoog Ibliisow, hoog, hoog, buu yidhi. Ibliis, manaad ii soo dhuumatay, manaad taa igu soo dhuumatay? Nebi Maxamed maa laga dhiga, buu yidhi. Nebi Maxamed maa laga dhiga, buu yidhi, haddii wax laga dhigayo, buu yidhi. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Miyaanay Nebi Maxamed ku soo degin? Rabbigaa caabud ilaa qudhu kaa baxaysood go'aysid. Nebi Maxamed baa laga dhigi lahaa, buu yidhi. Ibliis, manaad ii soo dhuumatay? Miyuu hadhayaa? Ma hadhin. Dhegayso. Wuxuu yidhi: Cabdilqaadir, cilmigaagii baad igaga badbaaday, dad badan baan intaa ku lugooye, halla cilmi badnida. Markaasuu yidhi: ikhsa yaa shaytaan, ikhsa, hoog shaytaanow, cilmigayga ma aha, naxariista Ilaahay baan ku badbaaday, tawfiiqda Ilaahay baan ku badbaaday, Ilaahay baa i kaa tusay. Labadii dhanan kaa soo galay waad sakay caabisay, buu yidhi. Marka hore waxaan kaaga soo galay, buu yidhi, cibaadada adu inay badato, isbuunbuuniso, waxaad ismoodid. Marka labaadna inuu cilmigaagii aad ayaa kaaga soo galay, buu yidhi. Fashaytaan caduwun wey ee khabarkana haan rumayno, amarkana haan hee fulino. Way noo dhacatay. Jabhadda labaad, wakti ma jiro, waan soconahayaa. Jabhadda labaadee inagu furan, akhtar jabha horta waa shaytaankaas. Jabhadda labaadee inagu furan intaynu Ilaahay la kulmayno, meel kaleba ha ka eegin, waa naftayda, waa adiga, aniga weya, anaa cadow isku ah. Subxaana rabbika, ha anta caduwu nafsak, ha anta he caduwu nafsak. Naftaa kugu jirta een doonaynin takliif inay fuliso, een doonaynin xil inay qaado, ee macmacaanka iska jecel, ee qabowga doonaysa, een salaad inay u kacdo doonaynin, ee xumo inay ka tagta aan doonaynin, iyada in la buunbuuniyo jecel, iyada in la ammaano jecel, dadka kale waxba aanu ogolayn, had wanaag kasta adigu isla jecel. Naftaada yare imtixaanka ah oo cadowgaaga labaad wey naftaada. Altatfiif, waylun lilmutafifiin aladiina ida اktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun. Miyaanay garanahayn? Altadfiif waa naftaada. Waa maxaad doonaysaa? Wax allaala wixii xaq aad leedahay inaad oofsatid, dadka kale xaqoodana aada nusqaamisid bay naftu doonaysaa. Adiga haddii lagu caayo waad cadhoonaysaa, haddii lagu xanto waad cadhoonaysaa, waxaad leedahay haddii lagaa xoogo waad cadhoonaysaa, reerkaaga, ubadkaaga haddii wax laga sheego waad cadhoonaysaa, naftaadii baad u heelinaysaa. Nafaha dadka kale laakiin miqdaarka naftaadu agtaada ay ku leedahay dadka kale kugulama leh.
Waxaa doontaad ku samayn, ama meel agtooda agtaada lagu cunayo ayaad dhegta dhegaysan. Haddaad aad mu'min u tahay, waxaad leedahay: "Warday naga daaya de, hebel naga dhaafa." Marka lasii yar wadana waad usii yar macaansanaysaa. Hadda waa la sheesheegaya taas. Hadda fiiri, hadda weylu lilmutafifiin. Naftu jecela in la ammaano oo iyada la sheeg sheego, qayrkeedna naqsi in lagu sheego jecela waa nafta, waa cadowgaa koowaad ee aad leedahay. Lidaalika cudurkaa naf la dagaalanka waa sida geed. Geedku markuu yar yahay baa la toosiyaa, soo maha? Geedku hadduu weynaado miyaa la tootoosin karaa? Mise uu jabaa haddii la hala toosiyo? Tarbiyadaas qofku markuu yar yahay waa inay gashaa. Subxaan Allahi, laba aayadoodda waan akhriye, waxaan soo xasuustay iminka sheekhaygii tafsiirka ii dhigi jiray, Sheekh Shacraawi raxmatullaahi calayh. Inagu xertii Sheekh Shacraawi baanu nahay. Sheekhaygii Shacraawi baa waxaa la weydiiyey: "Sheekhow, dadkii waaweynaa tarbiyadii diinta Islaamka way qaadan laayiin." Markaasuu qoslay. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: "Dee labadaa kala daaya, wuu weyn yahaye tarbiyu qaadanaya, kala daaya," buu yidhi. Mar waa yaraa, ma fahmin markaa. Waanu weyn yahay, waanan toosinaya, kala daa buu yidhi. Kuwan buu yidhi geerideeduna suganaaye sug, natarabasu bihim rayba almanuuni. Kuwan natarabasu bihim rayba almanuuni buu yidhi, kuwan iska dhaaf, waa ku daayeen, kharashkoodii way qabaane, kuwa yar qabta buu yidhi. War kuwa yar qabta buu yidhi intay goorgoor tahay, kuwana yaanay qalloocsamine yaanay. Fatarbiya, la dagaalanka naftu waa markuu ilmaha yar yahay in la baro. Laakiin nin ku ababay oo ku weynaaday oo ku ciraystay, famaa aamana limuusa ilaa duriya min qowmihi. Duriya waa fiti, waa dhalinyaro. Nabi Muuse yaa rumeeyey? Dhalinyaro, caruur. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Sanamyadii yaa jajabiyey? Ibraahim fatan buu ahaa. Markuu Madiine tegay nebigu muxuu yidhi sal slam? Markaan Maka joogay buu yidhi, odayaashii Maka waa i diideen diinta inay qaataan, waa i diideen buu yidhi odayaashii. Yaa ii hiiliyey buu yidhi? Nasaraniya shabaabu, dhallinyara i garab istaagtay buu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Afar, maalintii Sufyaan, Quraysh odayaashoodii buu ahaa, xilligaa gaal buu ahaa. Heraql boqorkii Rooma markuu maqlay nebi baa Carab ka soo baxay, ayaa wuxuu yidhi: "Carabtaa nebigu uu ka soo baxay ganacsatadoodii cidima inala joogtaa?" Haa baa la yidhi, koodii ugu weynaabaa jooga, iigu yeedha buu yidhi. Saf baa la istaajiyey, Sufyaan halkaasaa la joojiyey. Carabtiina waxaa la yidhi ka dambeeya, boqorkiina hortiisu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Waryaarahay kuwa Sufyaan ka dambeeyo, ninkan su'aalaan weydiinayaa, isagu idinma arkayo, anuu ii soo jeedaa. Waxaan weydiiye hadduu been ka sheego, madaxa saa ii dhaha, haan ogaada been inuu ii sheegaye." Su'aaluhu weydiiye way fara badnaayeene, waxaa ka mid ahaa: yaa raacay ninkan aad leedahay waa nebi? Ma dadkii dhallinyarada ee ducafada ayaa raacay, mise guurtidii, madaxweyntii, maalqabeennadiibaa raacay? Yaa raacay ninka? Markaasuu Sufyaani: "Adducafaa, kuwa yagii wax mahaysatada ahaa, carruurtiibaa raacday," ayuu yidhi. Heraqli muxuu yidhi? Wakadalika alambiyaa, sidaasunbay ambiyadu ahaayeen buu yidhi. Gaalkiibaa odhanaya Rooma ayaa ku odhanaya gaalkii Carab ku odhanaya, gurmad uu u hiilinaya nebigii Carbeed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa raacay? Wax mahaysatada iyadii, fuqaradii iyo carruurtii yaryareed baa raacday, oo guurtidii iyo madaxweyntii iyo maalqabeennadii iyo aqoonyahankii indheergaradkii ma raacin. May, ma raacin indheergaradkii, aqoonyahan PhD holder ma raacin. Haye, muxuu yidhi Heraql? Wakadalika alambiyaau, ambiyadu saaban bay ahaayeen buu yidhi. Waxaa raaci jiray adducafaau wadacafa. Maanta alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamka maanta, baraaruga caalamka islaamka waa rogay. Halkay ku shaqayn lahaayeen ay raadin lahaayeen ducafada iyo dhallinyarada ay isku mashquulin lahaayeen, kuwaasaa ambiyada raace eh, ayay yidhaahdeen: "Waxaanu raadinaynaa nukhbada, labeenta ayaanu raadinaynaa." War labeen ku raaci maysa, ha ku lugu'ine.
Maslaxadoodii bay haystaano, hore cid uma raacine. Heedhe, masaakiintan aruuso, furishbooyada, kuwa najaariinta, macmaaliinta, mahmaaliinta, baqbaqaaliinta, ashtaqal bihaulaa, kuwaa ku shaqe, kuwa diinta jamaacatu tabliiq, kheer Allah ha siiyo, jidkii Nabi Maxamed bay hayaan sala allahu calayhi wasalam. Yay ka shaqeeyaan? Adducafaa walmasaakiin. Aqoon-yahan baanu cilmi baarus u samaynahaya. Hore aqoon-yahan inagu dawakine. Maad fahmaysa, Axmedow? Waaya, anigaa korna kugu sheegay, wax hoosna wax kugu sheegay. Jabhadda saddexaad, shaytaan ka soo bax, naftaadiina ka soo bax. Jabhadda saddexaad ee nagu furan waxaa la yidhaahdaa alahlu waalmaalu waalawlaadu. Jabhat lahl waa xaajiyaddii, waa islaantii ama islaamihii. Hadduu Ilaahay khayrka badinaya ha badiya leena. Aha, kow. Waalamwaal, alfuluus, waalawlaad iyo ubadkii. Saddexdaasi markaa iyagu xumo samee kuma yidhaahdaan, Ilaahay ku gaalow kuma odhanahayaan, diinta ha oogin kuma odhanahayaan. May, saddexdaasi godkaa saddexaad mushkiladiisu waa maxay? Isagu hal mushkilad buu leeyahy isagu, oo waa maxay? Wuu ku mashquulinaya, cibaadadii buu kaa mashquulinaya, dacwad faafintii buu kaa mashquulinaya. Isagu wuxuu kugu furayaa uun baabulwerwer, baabulwerwer buu kugu furayaa un. Waxaas leedahay, Allah, carruurtii maxbaa uma hayside, Allah, islaantii baa. Sidaa awgeed dumarkii hore, salafkii hore, saalixiintii ahaa, dumarkii hore wanaagsanaa, markay odaygu shaqo tegaya, aroortii uu soo baxayo, way la sii dardaarmi jireen. Odaygay qaban jirta markay cimaamadda u duubto, ay ku waar kaalay, soo risqi nooma doonaysid? Haa, Ilaahay xalaal ha noogu kaa soo dhiibo, horta xaaraan ha ii soo qaadi. Odaygay ku leedahay, xaaraan hee ha ii soo qaadi. Adduunka gaajo iyo silic waan qaadi karaa, adduunka aakhiro se xaaraan iyo jahannamo aniga ubadkaygu ma qaadi karna. Eh, waxa Ilaahay noogu kaa soo dhiibay xalaal ah haba yaraate eh noo keen. Oday sidaa lagu soo ambabixiye ka warrama, Ilahay baad ku dhaarshay. Ha de magaaladaasuu soo gelayaa, wuxuu Ilaahay u soo dhiibay buu qaadahayaa. Intaan maanta keenay xaaji keena, Ilaahay baa badinaya. Xanaana la yidhahdaa gabadha, xanaan ah. Odhan mayso ma intanaad keentay, kheer Ilaahay baa. Mid saasaa lagu ambabixin jiray. Maanta kuwa jira sida lagu ambabixin ma idiin sheegaa mise idinma sheego? Ya dhammaantood maaha, laakiin de waa in ka mida. Maanta see lagu ambabixiyaa? Doqon soota dhulkii la wada qaatay, maxaad u boobi laada? Wax waxaa la dhacaya soo dhac, waxaa la soo qaadanaya soo qaado. Soota carruurtii dibadda loo dirtay, miyaanad hebel saaxiibkaa ogeyn? Intaasoo daar buu dhistay, inaadeer wuu dhacay, dee dhacadba de walaal waa xaaraane, oo maxaa ku dhigay adi? Haye, nin sidaa lagu soo ambabixiyo ayaa guriga ka soo baxay oo laba laxooxa la soo siiyey. Sidee buu magaalada ku soo geli isagoo? Sidee ina soo geli? Dibi la soo dardaaray, wax allaale wuxuu qaadaba hoover. Ila waxaa sugaysaa fanaana ayaa sugaysa gurigii leena. Tii hore xanaanay ahayd, mid guriga waxaa u fadhidaa. Hayo, maxaad keentay? Waa waxa intan mushkila, mushkila. Marka waa jabhad adag wey jabhaddaasi. Jabhaddaasi waa jabhad adag. Markuu Nebigu sal l slam ka soo dhaadhacay buurtii, ha uu Jibriil saddex jeer luxay, akhri waxba ma akhriyo, uu Nebigu dhidid hareeraha ka da'ay, ayaa isagoo qarqaraya ayuu Khadiijo ku soo agdhacay. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Sidanaa igu dhacday oo sidanaa igu dhacday. Nin baa igu yidhi malag baan ahay, intaa leekaa xooggiisiina wuu i tusay, xataa gata bayna alufuq, baalalkiisii. Muxuu ku yidhi? Nebi baa tahay buu igu yidhi. Nebi waa maxay? Markaasuu waxay ku seexisay, boggay ku seexisay, markaasay huwisay. Yaa ayuha almuzammil baa iman doonta, yaa ayuha almudathir. Bustayaal wuu qarqarayaa dee, bustayaal bay huwisay. May odhan malakna ma tihid, nebina ma tihid, maxay naga galay waxaan duulduulaya, adoo shaqa shaqada haynaga ciyaari, shaqada haynaga ciyaar. Ilaan ganacsigiibuu ayuu u hayay ileena, xoolahana iyadaa lahayd, dadaalkana isagaa lahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xoolaha haynaga ciyaarin may odhanin. Ee waxay tidhi uun, ma sidaasaa lagu yidhi? Haa, Ilaahay ku hoojin maayo.
Ma adiga ina Cabdilaahi miyaanad ahayn? Kii runta sheegaya miyaanad ahayn? Kii dadka masaakiinta ag jooga miyaanad ahayn? Kii agoonta wax siinaya miyaanad ahayn? Gabdhaha araamisha kii garab joogay miyaanad ahayn? Kii dadka heshiisiinaya miyaanad ahayn? Oo madaa goblamaya? Wallahi Ilaahay ku hoojin maayo. Qalbigaaba u qaboobay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Khalaas, khalaas, hada hu sabr. Halka maxaa mashquulkaasi muxuu ku gelinayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum. Allah waa kan, waa ishqaal. Laa yushqilanakum amwaalukum walaa awlaadukum, yaana idinka mashquulin, can dikri illaahi yaana idinka mashquulin. Waman yafcal dalik, qofka sidaas yeela, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qur'aan ma tahay mise maha? Ma khabar baa mise waa amar? Waa isku jiraa. Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun waa khabar, aan rumaysanno horta taas. Laa tulhikum amwaalukumna waa amar, han fulino. Maanta ayadu waa maxay? Waa amar iyo khabar, fulin iyo rumayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum, dhammaantood ma aha, dumarka qaar, wa awlaadikum, ubadka qaar, hee, caduwun lakum, caduwan lakum, qaar baa idiin cadow ahe, maxaad yeeshaan? Faxdaruuhum, ka foojignaada, islaamahana ka foojignaada, dumarkana ubadkana ka fooj, yaana idinlu goyn. Waxaan idhaahdaa markaan Yurub iyo meelaha marmaraya iyo caruurtii wax kaleba ragga imka kama hadlahayaan. Marka waxaan idhahdaa, war horta mid dhegaysta baan idhahdaa. War horta ubadka waynu dhalnay ee laakiin inama laha dee. Ubadka waynu dhalnaye inama laha, Ilaahay baa inaga inale, laakiin ubadkan waynu dhalnay, xil baa inaga saaran. Xilka iga saarani waa maxay? Xabiibkaa ii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu igu yidhi? Xaajiyad fiican u guurso, hooyo fiican horta marka hore u xulo dee, magac fiicanna u bixi dee, qur-aankay diinta bar, intaasaana iga saaran dee. Xalaashooda iyo risqigoodana dee Ilaahay baa haya. Laa nas'aluka risqan naxnu narzuq, anaa Ilaahay baa igu soo dhiibaya risqigooda dee, xalaal baan ugu dalbanaya. Laakiin ubadku ima laha, daraaddood jahanamo u geli maayo, daraaddood dhiikari igu dhici maayo, daraaddood sonkor u qaadi maayo, daraaddood habiya habeen u soo jeedi maayo. Dee adeer, ilmaha yar hadduu mar ogaado inuu saynta ku hayo oo uu ku qabtay, miyuu ku sii dayni? Waaba caruure. Waar idaa idhig, waar idhig, ku dhigi maayo. Sababka kaa il helayba, sababka kaa il helay ku arkay inaad u nugushahay, ku waduun weyda, ku waduun, maalinba musiibo ku rid. War aabba iga daa, ma qaadi karayo, ittaqi illaah, war Ilaahay maanad garanayn, war ma qaadi karayo, aabba iga daa. Waxayna leeyihin markaa faxdaruuhum. Jabhadda afaraad, ikhwaanu suu. Shaytaan waa kuu sheegay, naftaadana waa kuu sheegay, ubad iyo caruurna waa kuu sheegay. Jabhadda afaraad ama godka afaraad ee khatarta inaga soo baxaysaa waa waxaa la yidhaahdo saaxiibka xun, ikhwaanu suu, saaxiibka xun. Xabiibku waa sheegay sal, wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih, qof walba wuxuu la diin yahay saaxiibkii. Fandur man tukhaalil, eeg oo iska fiiri yaad saaxiib sokeeye ka dhiganaysaa. Qof kastow adigu hoos isku eeg, saaxiib sokeeyaagu waa ayo? Man saaxiib sokeeyaga waa ayo? Mid ahli cilmi ahba, ahlu taqwa ahba, mise waa majaalis kale iyo hawlo kale? Adaa garanahaya. Yaa rasuul Allahi, nin baa bukooday xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. 10 daqiiqa ay dhiman waan gebagabaynaya insha Allah. Yaa rasuul, nin baa bukooday, nabigii baa guriga kusoo ziyaartay ninkaas. Ninkii baa wuxuu yidhi: seetan waa caafimaad qabaa? Seet waa la iswaraystay. Wuxuu yidhi markaa: yaa rasuul Allah, nabi sal slam, adduunka intaan kula joogno, markaanu kula fadhino happy baanu nahay, happy, mabsuudiin baanu nahay. Markaanu kaa maqannahaynu magaalada galnana waan kuu soo hiloobaa. Waa intaynu adduunka wada joogno. Aakhiro laakiin hadday timaaddo, haddaaban janno galaba, uu Ilaahay ahli janno igaba dhiga buu yidhi, aniga adigu halkeen ku kulmayna? Adigu waxaad joogtaa firdows alaclaa waalmaqaam almaxmuud cinda sidrati almuntaha, adigu meel saraad joogtaa, anna haddaaban galaba meel iska hoos hoosa iska fadhiisaha uu yidhaah. Yaa rasuul Allah, halkeen kugu arkaa buu yidhi, jannada halkeen kugu arkaa? Xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma sidaasaa kaa dhaba? Haa, anta maca man axbabta, Ha werwerin, jacaylku dhab ma kaa yahay? Haa, ciddaad jeceshahay baad la ag joogjoogi doontaa. Ninkii qalbigaa u qaboobay. Anas ibni Maalik baa xadiiskii maqlay. Markaase muxuu yidhi Anas? Nebigu wuxuu yidhi slam, anta maca man axbabta. Anas baa nebigu yimid, 10 sano nebiga khaadimu ahay, u shaqayn jiray, waa taqaana. Markaasuu, rasuul Allah, saama tidhi? Markaasuu yidhi, haa, anaa idhi buu yidhi. Ha, markaasuu haddaba ka markhaati kac buu yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay, adi waa ku jecelahay buu horta. Anas baa leh, Abuubakarna waa jecelahay buu yidhi, Cumar bin Khataabna waa jecelahay buu yidhi. Shaqadooda iyo cibaadadooda laakiin taydu uma dhowa, lama cibaado ihi, lama soo jeed ihi. Saddexda nin, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, lama darajo ihi xagga shaqadii iyo cibaadadii, laakiin waa jecelahay. Laakiin hee, waa jecelahay. Undur man axbabt, yaad jeceshahay? Fiiri aniga kubadda tuuraya, ha, ragga kubadda ciyaaraya, ha, yaad hoosta ka jeceshahay? Fanaaniinta, caraabiinta, alfasaqa, man tuxib, yaad jeceshahay macigooda inaad noqotid? Ha, arday baa xer buu sheekhaye, xer berigii hore ardayda xer baa jirto. Waxyaabaha iminkay naga baxay ee naga baaba'ee tahay dib loo celiyo. Sheekh walba arday buu hayn jiray. Ardaydaa quudkooda, noloshooda, guurkooda, kitaabkooda, waxbarashadooda, qalbigooda, camalkooda, juhdigoodaba sheekhaa gacanta ku hayn jiray. Iyaguna way jeclaayeen sheekhooda. Dad kala dambeeya oo isjecel. Sheekhii baa yidhi baa la odhan jiray. Wax weyn buu ahaan jirtay. Usha sheekhaa wax weyn ahaan jirtay. Kitaabka sheekhu wadaa wax weyn ahaan jirto la odhan jiray. Ushii sheekhan halkaa dhigay. Usha ma aha ee sheekhaa lagu xurmaynaya oo lagu qiimaynahaya. Wixii baabax iminka maxaa ka sii hadhay? Waxba kama sii hadhay. Engeg fawqa engeg, taxta engeg, inama engeg. Dab danab baa inaga kacaya, danab. Saliiddii yareed iyo subagii yaraayee lasmarin jiray ma jiro. Sheekhii baa isaga oo tii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka qaadanaya. Sheekhu markuu nebigu markuu saxaabada tukiyo salaada fajr, intuu soo jeesto oran jiray, war xalay yaa riyooday, xalay yaa riyooday? Nebigaa saxaabada weydiin jiray sal slam. Markaasuu midba sheega wuxuu ku riyooday. Markaasuu nebigu u fasiraa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku riyooday. Sheekhaasi xertiisii buu la hadlay, arday baa sheekhii la hadlay. Marka maxaan ka socdaa? Anta maca man axbabtadii baan ka socdaa. Ardaygii wuxuu ku sheekhow, anigu Nebi Maxamed waa jecelahay sala allahu calayhi wasalam, hase ahaatee weligay kuma riyoonin, mana arag nebiga, riyo iguma iman nebigu sala allahu calayhi wasalam. Berigii hore waxaa arki jireenba tuhmo inay tahayba qofku inaanu nebiga ku riyoon sala allahu calayhi wasalam. Ma arag buu nebiga, weligay ma arag, waana jecelahay. Sheekhii baa yidhi, ma jeclid, ma jeclid. Markaasuu yidhi, wallaahi waan jecelahay buu yidhi. Aragnaa buu yidhi, aragnaa. Maanta maxaad cunaysaan? Kalluun. Kalluun buu sheekhii ardaydii u kariyey. Kalluun waad garanaysaa, kalluun buu milix uu ka buuxiyey, milix inay biyo cabbaanna waa u diiday. Kalluun milix ka buuxo. Seexda buu haddaba xeray. Sidii buu ku seexiyey sheekh. Aroortii buu salaaddii fajar tukiye. Haa, kaalay kii yaraayo halkaa, waryaa xalay wax ma aragtay, wax ku riyootay xalay? Markaasuu yidhi, haa sheekh, waan ku riyooday. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Anoo oomanoo biyo daba ordaya. Haa, waxaad ku seexatay buu yidhi adigoo baahi biyo qaba. Kalluun iyo milix maanay oon kugu ridaynin. Waxaa kaa dhab ahaa buu markaad seexatay biyo doonkaa kaa dhab ahaa. Hadday dhab kaa tahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam inaad la kulantid waad arki doontaa buu ku yori ah. Ardaygaa darsi ma loo dhigay mise darsi looma dhigin? Almar'u maca man axab, yaad jecesha. Xilligii jaahiliyadii carab intaanu islaamkuba soo bixin ayaa nin caan ahaayoo inan jeclaaday oo gabayada aanu xafidnay markaanu yaryarayn ku jiray. Si waxaanu xafidi jirnay carabtii shicirkeedii jaahiliga ahaa baana xafidsiin jiray, si aanu af carabigii waaweynaa u baranno, aanu tafsiirka u baranno. Markaasaa waxaa ku jiray gabayadaa markaanu yaryarnayn: qabaltu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaar ayaa ku jiri jiray. Nin intuu soo meel yimid, reer degay, ka reer ka hayaamay ayaa saddexdii dhadhaaree ay cuntada ku karsan jireen buu arkay iyo dambas halka yaalla. Markaasuu dhagxantii dhudhunkadaa, dhagxantii ayuu iska dhudhunkadaa.
Markaasay yidhahdeen, war wuu waashay kan, waa maxay dhagxantan uu dhudhukanaya dhadhaaradii dee? Markaasuu gabaygan tiriyey: qabaltu daljidaara wadaljidaar, dhadhaarada aan dhudhunkanahayaa galgacayl dhagaxa ama aha buu yidhi. Waar meesha Laylaash xalay ku karsatay buu yidhi cunto, halkani maalin dhadhaarkay cuntada ku karsatay ahayn buu yidhi, halkaasaan daba taaganahay. Almaru maca man, almaru maca man axab. Allahu almustacaanu calayhi. Aljabhatu alkhaamisa waalakhiira, jabhadda shanaad uguna dambaysa. Shaydaan baan kuu sheegay, naftaadii baan kuu sheegay, ubad iyo awlaad baan kuu sheegay, saaxiib xumaan kuu sheegay. Afar jabhad ba iga haysaa. Ta ugu dambaysa ee ina legdaysa iyadna waa tee? Mafaatinu dunya wa shahawaatiha. Bahashan adduunka la yidhaha iyadna way naga aragtahay, iyadna way naga aragtahay. Guryahan waaweyn iyo gaadhiyadan waaweyn iyo dumarkan quruxda badan iyo hantidan faraha badan iyo hawshan iyadna hawl yar ma aha, hawshaasina hawl yar ma aha. Ilaahayna waa inooga digay maxay tolay Qur-aanka. Markaasaa culammadu waxay yidhaahdeen, war gacanta ku hay, qalbiga ha ku hayno. Sheekh baa kitaab dhigaya sidan oo kale, taajir buu ahaa. Culamada hore way shaqaysan jirtay, kuwan iminka joogun hala yaabina, waad yar xamataano waxaad tidhaahdaan wadaadada iminkani waa wada ganacsato ayaad tidhaahdaan. Mid kalena waad ku dartaano waxaad tidhaahdaan hooda maaha eh keenta maaha, hooda ma yaqaanaan, waxna nama siiyaanna waad tidhaahdaan. Nin weyni warkii waa yaqaana, nin weyni waa yaqaana xantii. Hadda eeg, warkaasi waa jiraa, in wax ka jirana waa suurtagal. Oo markaana markii hore si yaroo silaca aad iskaga soo yar kortay, xogaaga yar markaad qabatid inay dhaqso kaaga baxaan ma jeclid. Allahu lmustacaan. Sheekh kitaab dhigahaya oo ardadiisi dhex fadhiya oo maraakibi doonya u soo xidhmayeen ayaa kitaabkii isagoo oo wada loo sheego, sheekh, doontii way gubatay, xoolahaaga waday. Intuu yar aamusay ayuu alxamdu lilaah kitaabkiisiiba halkii ka sii waday. Ardaydii way yaabeen, doon baa gubatay, alxamdu lilah ma isqabata? Ha, doontii waa gubatay iyo alxamdu lilah, mal munaasaba? Munaasabada ku jirtaa maxay tahay? Sheekh kitaabkii iska wada. Intaanu kitaabkii dhammaynin ayaa isla kiioo cararayaa soo noqday. Yaa sheekh, doomihii oo dhan waa gubteen, taadii mooyaane. Markaas haddana sheekh intuu yar aamusay ayuu yidhi alxamdu lilah. Markuu kitaabkii dhammeey bay yidhahdeen, yaa sheekh, xariiqatun alxamdu lilah, badbaad alxamdu, labadiiba badbaad. Markii la badbaadayna alxamdu lilah, markay gubatayna alxamdu lilah. Haa buu yidhi, markii hore la ii sheegay hantidaadii waa gubatay, waan aamusay, qalbigaygaan mutaalacooday, ma ka naxay mise kama nixin waan eegay, waxba qalbigayga inaanu isbedelin ayaan ogaaday. Alxamdu lilaahi calaa salaamati qalbii ayaan idhi buu, Ilaahay qalbiga ii badbaadiyey, alxamdu lilah baan dhahay bu. Markii labaadee laygu yidhi iyadii unbaa badbaadayna waan aamusay, qalbigaan iska hubsaday buu yidhi. Haa, in yaroo farax farax dheeraadihi ma ku jirta? Waa waaye, alxamdu lilah baa haddana maxay too la yidhi, gacantaanu ku haynaaye qalbiga nagagama jirta buu yidhi. Gacantaanu ku haynaayo sufahadaan iskaga haynaa, sufahada. Ha, sufahada soo ma taqaanaa? Zaman waxaa lagu jiraa markii aan halkan waddankan aan idiin imid ayaa aabba waa noolaa, Allah yarxamayo, Gabiley baan khudbad jimce ka akhriyay. Markaasaan leeyahay, dee dibad baad ka timido, 36 sanaad maqneedo, Azhar baad ka timido, magaaladii yareed isku daba rogrogoodo, waa ku kante sheekhii baa. Markaasaa nin baa hoos ila kacay, markaasuu yidhi, war diintu waa iska orayle, maxaad sidaaye kale? Nin weyn buu ahaa. Markaasaan ku waan yaaba, maxaa sida waxba sida waa ma iska daayo, hay-ad iyo adduun iyo waxba soo qaada, shirkadii waxba furaysaa. War nool xaggaaba umaan jeedsan, anu dee kitaab baan akhrinaya intaan maqnaa wagar. Markaasuu intuu la kaftamay buu yidhi, diinay deeqi kaa roon, diinay hee deeqi kaa roon. Darsi weynoo 36 sano waxaan kitaab akhrisanayey, darsigaas darsi weyn buu igu noqday. War kitaabkii iyo diintii waxba tari mayso, may baasha adduunka iminka la yaqaanaaye, adeer ma haysaa? May wallahi waxba ma sido, waxba ma sido. Mujtamacii waxaa isbedelay, fikirkiisi baa isbedelay, qaabkaynu waxaynu qiimaynaa isbedelay. Berigii hore qofku hadduu wadaadoobo oo caalim uu noqdo oo xaggaa diinta Ilaahay u furo, isaga Ilaahayna cilaaqo fiican ay maxay toole yeeshaan, magac iyo maamuus u yeeshaan, reerka iyo qabiilka ku dhashoo dhan baa ku farxi jiray, isla maamuusi jiray. Sheekh baa naga soo dhex baxay. Ha, sheekha iminka masaajidka Hargeysa Sheekhii Harar inta laga keenay ee la yidhi fadhiiso ee kitaabka noo dhig ee maxay tole ka bilaabay Sheekh Madar. Ishkaan muxuu ku qiimoobay Sheekh Madar? Ma hanti buu lahaa? Ma geel buu watay? Ma fardo buu watay? Mise reer Hargeysa waxay u baahdeen sheekh ay u baahdeenoo sheekh hanalooga raadiyo Harar isagoo dhabarka lagu jiro, sheekh xer baanu kuu noqonayna, wax noo dhig. Kaasoo halkay ka bilaabay isna hee sheekhulbaled ilaa yowmina muxuu ku yahay? Bimaada bimasaad muxuu ku sayid ku noqday? Muxuu sayid ku noqday? Ha mahanti lahaa buu sayid ku noqday Sheekh Madar. Muxuu ku sayidoobay? Cilmigiisii loo baahday. Waxaan soo xasuustaa markaan sheekhaa sheekadiisa akhriyo, waxaan soo xasuustaa Abulxasan Albasri, sheekhii reer Basar, caabidkii Basar. Magaalada Basraa la yidhi yaa idin sayid ah, yaa idin oday ah? Markaasaa la yidhi Abulxasan Albasri baa noo oday ah. Markaasay yidhahdeen muxuu idinku noqday? Markaasay yidhaahdeen adduunkaygiina wuu ka zaahiday, cilmigiisina waanu u baahanay. Mujigiisa markaanu aragno 7 maalmood baanu Ilaahay xasuusan jirnay, araggiisa intaanu nala hadal hataa ka hor araggaanu Ilaahay nagu xasuusin jiray buu. Oo waxay yidhahdaan culammadu ay yidhaahdaan lisaanu alxaal wa lisaanu almaqaam qabla lisaani almaqaal. Xaalka iyo maqaamka ay muxuu uu ku gaadhay. Walaa tamudanna caynayka, Nabi Maxamed sal, ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhu. Ha fiirfiirin isha, ha raacraacinin. Maxay? Ilaa shay maa shay alladii ka dhiga halkan maa matacnaa bihi, waxaan aanu adduunkan aanu siinay ha raacraacin dee, isha ha raacraacinin Nabi Maxamedow. Hee zahrata alxayaati dunya, waa dhaldhalaalkii adduunkan kuwan siiyeye, adigu ha raacin. Oo maxaan u siiyey? Linaftinahum fiih, waan ku imtixaamaya. Horta waa imtixaan, linaftinahum fiih. Adigana warisqu rabbika khayrun wa abqaa, risqiga rabbiga aakhiro ku siin doono ayaa ka khayr badan, taasaanu hadhi doonaa buu yidhi. Ee maxaad samaysaa? Wa'mur ahlaka bisalaa, sara kac Nabi Maxamedow, ubadkaaga iyo carruurtaada salaad ku amar. Wastabir calayha, ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan, risqigooda maanaa ku weydiistay, naxnu narsuquk, adiga iyagaba risqigooda anaa hayaa. Waalcaaqibatu litaqwa, cidhibta dambe waxaa hadhahaya kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Halkaasina haynu aada uga foojignaano. Macnaheedu maaha inaanu shaqaysan dhalinyaro, ma ihi, maaha kooxdaa ma ihi, haynu fafadhinno ma ihi, haynu shaqaysanno oo haynu dhididno oo haynu hanti lahaano, laakiin yaanay halkaa inaga gelin. Waxaynu isku qiimaynaa yaanu shilinka noqonin, waxaynu isku qadarinaa yaanu doolarka noqonin. Aqoon, cilmi, cibaado, akhlaaq, dadka isku wadid, ummadda danta guud horitaan, intaa waxaynu isku qiimaynaynaa aynu ku kala dhaqaaqaynaa intaa maxay tole ha noqoto. Intaa aan sheegay iyo hantida ninka Ilaahay ninku Ilaahay iskugu daro, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wa fadligii Ilaahay cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiya. Intaas waa wacdigii. Shantaa jabhadood baan idiin sheegay. Waan idin weydiinayaa, jabhadda koowaad maxay ahayd? Jabhadda labaad maxay ahayd? Ha, annafs. Jabhadda saddexaad maxay ahayd? Ha, jabhadda afraad maxay ahayd? Sax. Jabhadda shanaadna maxay ahayd? Darsigaas ma iga haysaan? Xaasil ma yahay? Soo maaha? Haye, sidee baan haddaba u dabaqaa? Haddaba waxaan idin siinayaa iminka, intaas waa theory, waa theory. Waxaan idin siinayaa dersi practicala, itusoo itaabsi baynu maraynaa sanadka, soo maaha? Anaa iska bilaabaya, idinkuna ku xijiyo. Caawa markaad suxuuratid ee intaan salaaddii fajar aanad u soo bixin, warqad weyn la soo baxa keligaa naftaada, qalin. Warqadda maxaad ku qoraysaa? Sifaat lmu'miniin, mu'miniinta sifooyinka ay leeyihiin mid mid baad ugu qoraysaa inta aad ka xawsatid. Labo, sifaat lkaafiriin, tilmaamaha gaalooyinka intaad ka xawsatid aad qoraysaa. Saddex, sifaat lmunaafiqiin, intaad ka xawsatid ayaad qoraysaa. Warqaddii ma qortay? Ma cid baa ku og? Adiga Ilaah keligiin ma tihin. Haye, eeg markaas sifooyinkaa mu'miniinta imisaa kugu xaqiiqoobaad haysaa? Imisaad haysaa sifooyinkaa mu'miniinta?
Ilahay taa waxbaan ka hayaa, taa waxbaan ka hayaa, taa waxbaan ka hayaa. Mid baa kugu soo yarbaxaysa aad is leedahay wadhow taasi caan kuma ihi, calaamadee. Anigu taasina aad iguma badna, calaamadee. Anigu taana marmar waan iska helaa, marna waa ii goysaa, calaamadee. Aad calaamadaysatay. Sifaat lkaafiriin, gaalo iyo tilmaamahood, shaqo kumeli, shaqo kumeli, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Sifaat lmunaafiqiin, munaafiqiinta maxaa laga sheegay? Waan ka nabad qabaa, taana waan ka nabad qabaa. Aniyo taasaan marmar isku yar arkaa, taas heedhe niyo waan isku yar arkaa, calaamade, calaamade. Maxaa kuu soo baxay markaa? Sifaadkii mu'miniinteed ku fiicnaydna alxamdu lilaah, sifaadkee mu'miniinteed ka dhutiyaysidna maxaad bilaabaysaa? Mid mid baad u soo qaadaysaa. Markaas tii koowaada calaamadaysa baad soo qaadaysaa. Waxaad leedahay bisha Ramadaan maxaa 30 maalmood looga dhigay? Maxay 40 u noqon weyday? 50 maxay u noqon weyday? Maxay u noqon weyday? Waa kaanu Ilaahay si dadban uu ina leeyahay laylinta nafta aad laylinaysid, xumo aad ka xayuubinaysid, wanaag aad ku suntaysid, waxay u baahan tahay waqti 30 maalmooda. Tilmaam baa ku jirta, ishaara ayaa ku jirta, may fahmaysaa? Markaasaa waxaad leedahay qodobkaa aan ka gaabiyey 30-ka maalmeedoo soo socda, qodobkaasaan ka shaqaynay inaan xoojiyo. Maalinba 30-kii maalmoodba qodob baad xoojinaysaa, 30-kii maalmoodba qodob baad xoojinaysaa, 30-kii maalmoodba qodob baad xoojinaysaa. Halkaa waxaad adkaysay kelmadihii ama tilmaamihii mu'miniinta daciifka aad ka ahayd baad dhidibka u taagatay. Sanad bay kula qaadan, Ramadaan ilaa Ramadaan bay kula qaadan, inta ha degdegin. Kadibna safxaddii bay kuu taallaa, soo maha? Sifaadkii munaafiqiinta ayaad u imanaysaa. Maxaa kugu yar jira? Bahashaa beenta waan iskaga taaglaaya, bahashaa beenta marmar bay iga yar siisiibata. Aad qoraysaa 21 maalmood, 27 maalmood been inaanan sheegin. Beenta ugu xunee la sheegaana waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan. Waa beenta ugu adag, waata Ilaahay loo sheego. Beenta labaadna waataad naftaada u sheegtid. Beenta saddexaadna waataad aadamaha u sheegtid. Innagu taasaynu aad u naqaanaa, taasaynu aad u naqaanaa. Laakiin beenta beenaha ugu xumi waa Ilaahu oo ku arkayo oo ku og inaad beenaalo tahay, haddana aad leedahay waan igi tukaday, aanad maqnayd, meelkaad ku maqnayd. Haddaad ka daysid Ilahay been ha u sheegin, ila uu ku arkahayaa. Adna been ha isku sheegin, waxaanad ahayn ha aamina tahay dee, ha isbuunbuuninin, waxaanad ahayn ha isbidin, adna naftaadana been ha u sheegin. Ana almukada wabnu lmukada, Ibnu Taymiya odhan jiray, ana almukada wabnu lmakada wa kaana jaddii kada. Ibnu Taymiya shaac noqdo, caan noqday, ayaa intuu dhuunto ayaa masaajida qadiimkii hore loo dhisay intuu galo ayuu kelmaddaa isku oran jiray Ibnu Taymiya: ana almukada wabnu lmukada wa kaana jaddii kada. Dembiilaan ahay, aabbahayna waa dembiile, awowgeyna dembiilu ahaa buu ohan jiray. Tilmaamahaana waxaad gelaysaa markaa intii sifooyinka fiicanna waad sugaysaa, sifooyinka aad leedahay way xun yihiinna waxaad bilaabaysaa inaad mid mid in aad u zuulisid. Hana degdegin, hana degdegin, wakhti fiican isii. Afar qodoboo ugu dambeed ood iga xafidaysid iminka oo qalbigaaga ka yeelaya Qur'aanka iyo axaadiistu inay taabtaan markaad weliba keligaa aad tahay, oo waa maxay? Aamusidda badi, aamusnaanta badi, dikriga Ilaahay adoo wada mooyaane. Qalbiga qosolka badan buu yidhi, iyo qofka qosolka badan iyo hadalka badani qalbi engeg baa laga qaadaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Asamta tawiila ilaa min dikri illaah. Afkaa ka adkow, wax lagu weydiiye mooyaane, waxaad is leedahay waa dar Ilaahay baad u leedahay mooyaane, waxaad is leedahay cilmigaa waa loo baahan yahay dheh mooyaane. Haddaad og tahay qofkaaga cilmi badan inuu sheegayna, adigu aamus, hebel baa yidhi dheh. Asamt, afkaaga bar aamusid. Innagu majaalista markaan nimaadno waxaynu u kala fariisannahay saynu u kala hadal badannahay. Haddaad aamusid doqon baaba lagu moodiyo malahaas leedahay bala may. Aamusnaanta wax weyn baa ku jira. Ilaa min dikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhaqan ka dhigo asamta tawiil. Labo, alkhalwa ilaa ma turirt. Shaqadaada aroortii aad u kalahayso, danahaaga aad soo qabsanaysid, mise in allaale inta aad keli ahaan karto kelidaada badso.
Iyaaka walikhtilaat binnaas, dadka wakhti badan yaanay kaa qaadanin. Shaqadaada soo gudo, reerkaaga iyo ubadkaaga masaariiftooda Ilahay maku soo siiye ma keentay, gurigaaga meel ka fadhiiso, ikhtali maca nafsik, ma kitaab akhri ama wardi akhri ama oy wixii aad ka gaabisay Ilaahay jambigiisa subxaanahu wa tacaala. Ya alkhalwa, asamta tawiil, aamusni badan iskana ilaali, ikhtilaadka faraha badanna iska ilaali. Saddex, aljuuc. Aljuuc, naftaada gaajo badan. Naftu markay aad dikriga u badiso, ay aamusnaanta aad u badiso, ay khalwada ay aad maxotole u badiso, hee habeenkiina inta dambe ay soo jeedo. Afartaa qodobna iga xafid. Koow maxay? Labo muxuu ahaa? Alkhalwa, keli u badno noloshaada. Saddex, caloosha maxaad bartaa inaanay had iyo jeer dhergin, juuca bar, habeenka intiisa dambena soo jeed. Afartaas hadday isla kaa kulmaan ood habeenkii saqbarhka aad u kacdid, xilligu Ilaahay soo dhaadhaco, dhaadhacad isaga maxay tole u qalma, ruuxaaga iyo qalbigaaga waa bedel mahaya. Laa shaka fiiha, laa shak. Qur-aankaa ku taabanayo, sunnadaa ku taabanayso, wacdigaa ku taabanayo, waanadaa ku taabanayso, qof kalaad noqonaysa, jirkaagaa dubaaxinaya. Ha layin, waad laylmaysaa, qof laylmay oo la maydhay oo la maydhay oo la maydhay oo dhaqmay oo dhaqmay ayaad noqonaysaa. Markaasaa maxaad helaysaa natiijada ugu dambaysa? Waad xasilaysaa markaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alqulub, waad iska xasilaysaa marka. Wixii adduunka Ilaahay kaa siiyana alxamdu lilah, waxaad weydana alxamdu lilah, ubadka xaalkood alxamdu lilah, xalaal waxaa kaa baxaya maxay? Werwer iyo warbahaarkuna midhan baa maxay tole kaa baxaya. Tatma'in, hada qadaa'u llahi wa qadaruh. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalinta Ilahay ha dhaafo, soonka Allah inaga aqbalo, siyaamkana Allah inaga aqbalo, qiyaamka Allah inaga aqbalo, qur-aanka Allah inaga aqbalo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, kelimatu laa ilaaha ila Allah Ilaahay haynagu dilo, wacdigiyo waanada kuwa weeleeya Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay hortiisa kuwa aanu hoogin Ilaahay inagama dhigo, shafeecada nabiga Ilahay hayna siiyo sal slam, qabriga Allah inoo nuuriyo, qabriga Allah inoo nuuriyo. Kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah Ilahay ha ka yeela kelmadda ugu dambaysay aynu xogtole ku qowlayno. Culamadii wax noo soo dhigay, kuwii malcaama qur-aanka nooga soo bilaabay, inta dhimatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuriyo, inta noolna Ilaahay magacooda iyo cizigooda sharaftooda kor ha ka yeela yaa rab alcaalamiin. Waalidiintayo dhammaanteed inta xaqa Ilaahay xaggiisa ku maqana xijaabatay, Ilaahay waa Ramadaan, Ilahay dembigooda ha dhaafo, inta noolna Ilaahay ciziyo sharaf ha ku nooleeyo, annagana baari ah naga dhigo. Ubadkaan dhalnay Ilaahu waxaad nooga dhigtaa kuwii aanu ku nadoogsan lahayn yaa rab alcaalamiin. Ubadkaan ku faanay Ilaahu nooga dhig, Ilahu ubad aanu ka naxna hana siin yaa rab alcaalamiin. Iyagana Ilaahu soo hanuuni yaa rab alcaalamiin. Diinta Ilaahu kor u qaatay, kuwa diinta u shaqeeya Ilaahu kor u qaatay, dadkaa wadaadada iyo culammada diinta faafinay dhammaantood meel ay joogaan maanta, sharq iyo qarb, Ilaahay kelmadooda faafi, carabkooda tufgeli, dadkay u warramayaan iyaga Ilaahu isku fur, Ilaahu dadka iyo culammada isku xidh yaa rab alcaalamiin. Culammadana Ilaahu walaalee oo quluubtooda isu keen yaa rab alcaalamiin. Naxarka iyo xasadka iyo xumaha Ilaahu iyagana ka kala qaad yaa rab alcaalamiin. Dhulka aanu degannahay Ilaahu noo barakee, barakaadkiisa Ilaahu na sii, caafimaadkiisa Ilaahu na sii, dadka Ilaahu noo walaale, dadkiisa dad wada degan Ilaahu ka dhig, madaxdiisa madax diinta Ilaahay ku xukunta Ilaahay uga dhiga yaa rab alcaalamiin. Kuwa la taliyana kuwa diinta kula taliya Ilaahay ka dhiga yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khayrka ha noo baahin, baddayda noo ilaali oo berrigayga noo ilaali, cadow naga xoog badan oo naga xoolo badan Ilaahow yaanu dhulkayaga iyo badahaygaba Ilaahow yaanu nagala wareegin, Ilaahow naga qaba, taag ma hayne, tamar ma hayne, Ilaahow adigu noo hiili yaa rab alcaalamiin. Ubadkayaga iyo facaha soo socda Ilaahow khayraadkooda yaana cidina ka qaadan yaa rab alcaalamiin. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu.